Booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay sheegeen in goobta dilka uu ka dhacay ay gaareen ciidamada booliska ee maamulkaasi, islamarkaana ay meydka qofka la dilay goobta kasoo qaadeen. Waxaa kaloo ay shaaciyeen booliska in gacanta markaasi lagu soo dhigi doono eedeysanaha, islamarkaana ay baaritaano wadaan oo ay aqoonsadeen ama la aqoonsado qofka uu yahay ninka dilka geystay. Warka kasoo baxay booliska ayaa waxaa markaasi lagu yiri: ciidanka booliska Somaliland waxay wadaan howlgallo baaritaano ah oo ay ku raadinayaan eedeysane Aabi Muuse Cilmi oo markaasi ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Haybe Khayre oo loo yaqaano Cabdidheere, kaasi oo ku dilay maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Mooge. Eedeysanahan ayaana la sheegay in markaasi la baadigoobayo. Eedeysanaha falka geystay waa la aqoonsaday, waxaana socda dadaalo xoogan oo ay ciidanka booliska ku doonayaan in ay kusoo qabtaan. Ciidamada booliska waxay baaq u direen shacabka, iyaga oo markaa ugu baaqay in ciddii haysa xog ku aadan eedeysanaha lala soo wadaago saldhigga booliska ee ugu dhow si gacanta loogu soo dhigo, islamarkaana cadaaladda loo horgeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.